Laba kooxoodoo min 40 nin ah oo hubaysan oo raadinaya Maxamed Cali iyo Axmed Cali Nuur oo inay qabtaan oo dilaan doonaya ayaan warkooda helnay. Kolkaa dadweynaha noo soo warramaya oo kaba waa noo soo warramaya oo warka noo imanaya. Markaa meeshii aanu dhex joognay, oday Allah naxariista Cigabaado la idhaho, guddoomiye siyaarada ka ahaa, ayaanu nidhi ciidankeenu 16 nin, 16 nin oo hubaysan buu nagu soo xoojiyey. Markaa xidaarisi baanu gallo, maalin markay baan seexanaynay, ciidamo naga xoog roonna wayna raadsanayeen. Sida sidii waxay baa Axmed Cali Nuur ciidankoodii buu nooga keenay hub, ilaa 80 qoriyo cusub ayuu noo keenay. Sidii ayaanu ciidanka ii kale ugu nimid oo hawsha aanu ku ballaabinay. Marka Maxamed Cali wuxuu ahaa nin qaali u ahaa, Allah naxariistee. Xafladiisa kolley waxay ahayd, waxaan jeclaa in lagu qabto Gabiley, waayo afraad Gabiley bay ahayd, in Hargeysa lagu qabto may ahayn, waayo halkaa raggii la halgamayay iyo raggii wax la bilaabay halkaasay joogaan. Haddii halkan lagu qabtayna waa caasimadeennii oo badan ma laha. Maxamed Cali nin qabyaaladda necab buu ahaa, qabyaaladda nin necab buu ahaa, Allah naxariistay. Maalintii ciidankii la furayey Gaashaamo bis, Maxamed Kaahin waa kaa ay hor fadhiyeen. Maxamed Cali wuxuu ciidankeena aynu haysano guuto kami urur ka mid ah un hala raro oo madaxdiisa wadato oo hala geeyo Gaashaamo. Marka waa laga xoog rarado, waxaa la yidhi meel raggii Gaashaamo u dhashay ha tagaan. Horta faa'iidadeeda yeelato, siyaasi wal iyo magaranaysaa korneyl waliba kolkuu xaafadoodii dhex tegey, abaabul deg degaanu helo, ciidan deg degaa noo dhismay. Laakiin haddana xanafteeda yeelatayoo dee dad kala reera ah ayaanu noqonnay. Sidii uu hadalka u dhigay baa magaranaysaa ka wanaagsanaydoo urur afraad ka mid ah un haddii la raro oo halkaa la geeyo oo la geeyo Gaashaamo, oo urur ka mid un la geeyo Xarshin, sidaas ayaa ka qurux badnay. Laakiin waa lagaga xoog roonaaday. Abaabul deg degana way keentay musanowgii iyo magaranaysaa dadkii isgaranaya isdhex tegey. Xanafteeda dambana way yeelatayoo waxoogay yaro reera reeray ayaa nagu keentay. Marka Maxamed Cali wuxuu ahaa halgamaa weyn, Allah u naxariista isaga iyo mujaahidiintii halganka ku dhimatayba. Marka annagu Maxamed Cali waanu ciidankii baanu dhex keennay, waxaanu nihi ciidanka u tali oo xukun adigu oo adigu madax ka noqo. Wuu u taliyey, wuu xukumay, siduu doona u galay, ku doona xidhayay, ku doona tooganayay. Qaar buu toogtay, mid xabadi ka qaraxday, mid xabadi ka qaraxday. Afar inan buu qaybiyo, tin intuu ku xidhay buu hala toogto. Labana kuma wada hadal, waa la toogtay, labana kuma wada hadal. Ma garatay? Qarannimadu waxay ku dhisantaa isku duubnaanta iyo isdhexgelinta madaxdu. Madaxdu haddaan ma garanaysaay, waa soo gaabinayaa. Marka ana iyadoo kaftanaha ku daraya, anagu reer Gabiley haddaanu nahay, qarannimada si gaaraan u ilaalinaa. Ninkii madaxweynihii u horreeyey ee Cabdiraxmaan Tuur waxa weeyaan dad reer Gabiley baa ku soo hadhay, reer Gabiley baa ku soo hadhay, cid walba markay soo timi yaa Ciise Muuse oo Habar Awal ah, raggii xabadda u qaatay magaalada ka saaray baanu ahayn. Qarannimadaanu ilaalinaynay, qarannimada ayaanu ilaalinaynay. Qarannimada in la ilaaliyana waa wax qaali ah. Marka waxay tahay Allah u naxariistaan leeyahay Maxamed Cali iyo mujaahidiintii halkan ku dhimatayba. Marka.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel.